Naciimo Joker oo dukaankeeda joogta boolis baa u tegay, warqad baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu dhahay, "Ma soo geli kartid dukaankan." Waxay tiri, "Sababtu maxay tahay?" Waxaa lagu dhahay, "Dukaankaa kugu xiga baa kusoo dacweeyey." Dukaanka in ku xigana ayna ka dabageeye ilmo Kabayare, Samsam Kabayare baa dukaan ku leh iyadana Karmel Mall meesha la dhahayo, Karmel Mall in la dhahaa umalaynaya bay dukaan ku leedahay. Marka waxaa lagu dhahay, "Dukaankaasa kusoo dacweeyey." Waxay tiri, "Aniga gabar baa isdagaalay, gabadhaa isdagaalnayna dee ma lahan dukaankaaseba, aniga laiga mamnuuci karaa adreeskana?" Qurbahan oo dhanna waxa weeye, qof haddaa isqabataan oo qofkaa dhaho qofkaa nafteeda uga baqayaa inuu idilo, waxaa lagu dhahayaa adreesku degan yahay 40 kilomitr ma tegi kartid. Waana adreesku qofku degan yahay, maaha meel kaleeto. Waxay tiri, "Gabadhaa meesha ma degana." Naciima isla marka waxay wacda ninkii mallka lahaa. Ninka mallka leh waa nin Caraba oo Soomaalida oo dhan kala yaqaana siday u dhan yihiin. Carabkii baa soo degay. Carabkii booliska wuxuu tusay liiskii gabadhan Samsam Kabayare inay dukaan mall ay degan tahay, Karmel Mall, Naciimana ay degan tahay gabadhan, laakiin ay fanaanad tahay oo ay macnihii saa fanaanad ay Soomaaliyeed tahay oo aysan dukaan meeshaan aysan ku lahayn. Wuxuuna dhahay, "Shuqul kuma lahan." Markuu intaa u cadeeyay de booliska waxaa lagu dhahay, "Okay, dukaankaaga waa joogi kadhaa, laakiin de gabadha adreeskeeda ma tegi kartid maadaama inta dacwadaynu socoto, laakiin dukaankaaga waa joogi kartaa haddii la cadeeyay gabadha inaysan meeshaan dukaan ku lahayn." Ninkii Carabka ahaa daf intuu yiri buu wuxuu u tagay Samsam Kabayare. Wuxuu ku dhahay, "3 beri gudahooda waa inaad meesheeda uga guurtaa, sababtoo ah," buu dhahay, "aniga businesskayga Soomaali is haysata in lasoo dhexgeliya waaba khalad," buu dhahay. "Walaashaha dukaankaa kuma qorna, seebay adreeskayga u sheegan kartaa? Seebay u sheegan kartaa meesha inay degan tahay? Miyay ku qoran tahay meesha? Soo adigu meesha igama deganid? Haa, qori iyo qiicisba waa laisla tuuray. 3 beri baa haysataa, meesha iga guur." Waxaa maqli jiray, "God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontinaada ma ogi." Gabadhii dacwada geysatay waxay u sajaratay gabar maskiinada oo businesskeeda wadata oo dagaalka ku jira oo labadooda shuqul ku lahayn. Gabadhii maskiinada ahayd baa maanta hadda xageebaa 3 beri qof u guuri karaa business dhan oo haysatay? Seebaa dukaan ku helaysaa meesha dhan oo Soomaalida dukaamada ku leedana waa meeshaas? Gabadhii baxarkaasi bay ku dhex jirtaa maanta maskiinada ahayd. Labadaa naagood oo is haystaan aad jirtay. Maxay ahayd dee xaaladdu xaggaas bay maraysaa. Maxay ahayto oo meesha ugu xumayd bay maraysaa. Marka wixii kasoo kordhana waa inii sheegayaa. De intaas bay hadda xaaladdu maraysaa. Bal ka warran dhibaatada halkaas ka dhacday, maxaa ka leedihin? Qof kasta ra'yigiisa ha kasoo dhiibto. Videogu uu dheeraada, wax badan baa inii sheegi lahaa, laakiin videogu uu dheeraada. Soomaalidana video dheer ma jeclo. Marka wixii kasoo kordha waa inii soo sheegayaa.
Horta Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waxaan arkayaa sheekooyinkoodii in ay gebi ahaan isku sii bedeleyso, yacni ilaa heer dacwo in laisla gaaray. Muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay muuqaal hore oo idiin soo gudbiyey oo weliba ayada kugu sheegay in gabadhii ahayd Naciimo Joker in gebi ahaanba dacwad lagu furay Zamzam Kabayare oo ah Farxiyo Kabayare walaasheed, fanaanada weyn, oo dagaal oo kolley aan dhihi karo un hawada laisku marinayo, caraatan iyo cay ku saabsanaa, in waxaan arkaynay uu dhex maray Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare haddaba maxay samaysay marka? Naciimo Joker intii laysaystay oo weliba caraatankii caayada hawada laisku marinayay, waxaa afkeeda soo maray inay tiri, wax badan baa, muddo badan baa waxaa weeye aniga ayada aan kala gangambanay oo aan kala warwareegan oo kala weecanay, balse markan ani iyo Farxiyo Kabayare sanadkan hadaloo keliya nooguma ekaanaya sheekadeenu, oo waxa weye inta aan iscayno oo waxa weye aan isdhaana kan iyo kuus baa tahay, kan iyo kuus baa tahay, idna ay dhahdo, kala tegi mayno, ay tiri. Haddaba maxaa marka waxa weeye lagu kala baxayaa? Waxay tiri, ani ayada waxaan ku kala baxaynaa inaan fagaarta isla tagno, oo ah ani ayada dagaal face to face ah aan soo istaagno, aan gacan ku kala baxno. Intii ayada ahayd Farxiyo Kabayare falcelinta ka bixisa muxuu ahaa haddaba marka? Farxiyo Kabayare falcelinta ka bixisa muxuu ahaa inay tiri, aniga citizen baan nahay, deegaan baan nahay, qof waddan ku dhashaan nahay, adiga waxaa tahay qof yacni waxaa weeye aan waddanka maanta wax sharciga ka haysanin oo waddanka sharcigaana ku joogin, green card xunaa la ordaysaa, anytime aan ku dacweyn karaa, maad ka joogta. Hadallo adiga kolley aan isdhihi karo waxay muujinayaan in Farxiyo Kabayare ay leedahay, aniga kula dagaali maayo, aniga waxba yani waxaa weye maanta ku yeeli maayo, laakiin ani adiga waxay inoo tahay markii aad dagaal noo cilaamiso inaan gebi ahaanba dacwad anna waxa weye xaggeeda aan u baxo obi kaa soo qoro. Farxiyo Kabayare arrintii ay tiri oo weliba yani waxa weye inta ahayd, ayadna Nicimo Joker si yani waxaa weeye safety first inay tiri ayay macnaha waxa weye carartay, booliisku tagtay, waxayna yani waxa weye dacwad ku furtay gabadhi dariska la ahayd, walaasheed ahayd, oo weliba xitaa iyadoo laftigeed marka hore kaga horreysay obi soo qoratay oo tiri gabadhan yani inay dishay rabtahay, waxyaaba noocaas oo kale ah, in ayadna sidoo kale dacwo ay soo qorto ay tiri duulaan baa lagu soo qaadaya. Haddaba marka sheekada saan arkayo.
Dad baa maalgelinayo labada dhinacba, waxaa weye dad baa ka hurinayo. Inkastoo aan islaa fanaanka weynaa ee waxaa weye Ilka Case ah arrintan wuu ka hadli doonaa. Ilaa haddeertan dadka qaar waxay ii bidhaaminayo lahayn Ilka Case laftirkiisa arrintan wuxuu uga hadli la'yahay gabadhii Niciimo Joker ahayd muuqaal hadda kahor ugu hanjabay oo weliba Daahir Cabdulla Cali soo habeen dhaweeto uu baraha bulshada aad usoo gelgelina arkayay, ayaa waxaa la yidhi muuqaalkaasay rakaat ahaan ooga dhigtay. Adi haddaad hadashid oo ani meelaan ka hadlay aad kasoo hadashid, in gebi ahaanbu aan waxaa weye dacwad kugu furay. Hadda kahor baa mar ayadoo sayidka cayday, aflagaadeysay, waxaa weye marxuumkaas Ilaahi subxaana watacaala jannadiis fardows ha ka waraabiye, ina hadda kahor intay u gaftay uu waxa weye Ilka Case haddee xaaskiis nin canaanayo buu ahay, uu ku yidhi haddaad mar dambe waxa weeye sayidka iska dhaafay, qabiil xitaa adoo ka hadlay aan ku arko, qoortaan kaa goonaya, kurka waxaa weye kurkaagaan halkaa dhigaya, adiga dhanba waxaa weeye noloshaada waan ka takluusaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Adi hanjabaadii waxaa loo bedelay in la yidhi khalqal, yani waxaa weye ninkani inuu qofkaani ku furay ah inuu dil ugu hanjabay, haddii qofkaan xitaa qodaxi maanta ay muddo isagaa loo haystaa camal. Muuqaalkaas wuxuu ku noqday muuqaal rakaato ah oo weliba ninkii la yidhaahdo Ilka Case aha dusha laga saaro. Haddaba marka arrinta markay meeshaa maraysay, ninkii Ilka Case ahaa gebi ahaanbu wuxuu ka aamusay dagaalkii u dhexeeyey Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale xaaskiisa Nicimo Joker. Nicimo Joker markii waxaa weye gebi ahaanba aragtay cid kasoo daba hadlaysa inaysan jirin, waxay xeeriday ma laha. Marka xitaa markii ninkeeda ay waxaa u dhaadhacday ee Farxiyo Kabayare, markay Farxiyo Kabayare u dhaadhacday Ilka Case oo weliba ay caayday, waxay ku tilmaantay, maxay tiri marka Nicimo Joker meesha laga soo ninkeeda inay difaacato? Waxay tiri aniga ninkan hablo waxaa la dhasheen bay tiri wada yani wada qoor ah oo yani intaa la wada eg, haddii maanta waxa weye ay ku qabtaanna dhulka kaa taagayaan, aniga waxba igama gelin. Asaga waa xaaskiisii qofka yani sidaa u hadashay. Hadalkaa marka ay tiri keliya dadka qof walba wuxuu yani tiim falanqo waxay kala dhexbaxayno lahaayeen Nicimo Joker gebi ahaanbu waxay iska dhiibtay dhinka Ilka Case. Waxay ogaatay Ilka Case in sida kale iyo waxaa weeye hadda xulashada kale iyo waxyaaba kale inay ku wadato ma ogiye, markay noqoto dagaal inuusan garab ku siinin dulmiga ayay ogaatay. Nicimo Joker waa dulmiley, sidoo kalena Farxiyo Kabayran waa dulmiley. Labadan shaksi marka dulmigooda cidda ka hadashay markay waayeen, qof walbaba siduu asaga uu isleeyahay dherigaaga waad ku karkarsan kartaa ayuu gebi ahaanba sameeyey. Niciimo way waxaa weeye hanjabaysaa oo dagaal bay iclaaminaysaa, halka waxaa weeye joog maxay ahaday Kaba Yarana ay leedahay waxaa weye haddee aniga kula dagaali maayo kuna hanjabi maayo, laakiin ani adiga waa laiga kaa qabanaya oo waan ku dacweynaya camal ah. Calaa kulli xaal, dagaalkan aniga ilaa haddeertan waxaan waxaa weeye gebi ahaanba garan lahay dadkii kolley haddii wax dhexdhexaadin jiray sababtay uga hadli lahayiin. Waxaa la raba dagaalkan in hoos loo dhigo, hoos looga hadlo, weliba la yidhaahdo gabadhii ahayd maxay ahayday Nicimo Joker in dagaalkan gebi ahaanba lagala hadlo, la yidhaahdo waxyaabahan aawadid jooji, cid kala hadasha si laakiin ma jirto. Dhalinyaradii qaraabada ahaayeen, isku dhawaayeen, dadka tolkeed u dhawaa, waxaan arkaynaa inay gebi ahaanba leeyihiin libaaxyaan kuu direenaayo, kaale soo galo, gabadha cay, waxaa rabta yani dheh, cid yani waxaa weeye kaa celinaysa ma lehe. Sidoo kale ayaadna tan dad baa hoos kasoo shitaarayo leh waxaad samee, kan samee, cay, libaaxyaan kuu direynaa. Labada dhinacba waxaad arkaysaa in aysan jirin cid kala dhexaadinayso. Lakin ani tala ahaan waxaan dhihi lahaa bal dadkan intii waxaa weeye isku yani waxaa weeye talax tagi lahaayeen, arrinta inta ay kasii fogaan lahayd, dacwada yani waxaa weeye ay heerka yani kasii ambabixi lahayd, ha la soo qabto dhalinyaradaas, hadal in wax lagu dhameeyaan jeclaana. Muuqaalkan soo meeraya intaan muuqaalka midka kulmi doona muuqaalka noo like dhamaadka nala soo gaartay, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir. 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Waxaad noo haysataan waa idinku qalad wiilkiina yaraa oo idin leh halkaan inaan ku wada dabaaldegno ayaan aad u jeclaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.